Kala duwanaanshaha aragtiyeed ee u dhexeeya xukuumadda dhexe ee Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee la xidhiidha nashqadeynta iyo dib u dhiska suuqa weyn ee Waaheen ee ku gubtay dabkii xoogganaa ee halkaasi ka kacay ayaa ah mid ilaa iyo haatan taagan. Saaka ayuunbay ahayd markii xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, Xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwa, uu sheegay in golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ay xaq u leeyihiin dib u dhiska iyo nashqadeynta suuqa Waaheen, isla markaasina uu sharcigu xaqu siiyey. Geesta kalena ay howlaha guud soo geli karta arrinta marka ay iyagu dalbadaan. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isna maanta ku hadlay suuqa Waaheen ayaa sheegay in wasaaradaha arrimaha gudaha iyo howlaha guud ay gacanta ku hayaan sidii dib loogu nashqadeyn lahaa suuqa Waaheen.
Madaxweynuhu qoraal buu kasoo wareegtu ka soo saaray, wasaaradaha ku shaqa lihina arrintaa way ka sii howlgaleen. Suuqyada Waaheen oo kale ah ee gubtay ee dhammaan gobollada iyo magaalooyinka dalka oo dhan waxaa la faray wasaaradaha ku shaqale ee ay ka mid tahay wasaaradda howlaha guud, ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha guduhu, in howlaha nabadgelyadooda iyo securitigooda sahlaya dib loogu noqdo. Halkan wax fara badan oo aynu badbaadin lahayn waxaa xanibay qaabkii ay u yiileen ganacsigeennu u yiileen. Waa la garan karayay in suuqyadan la dalooliyo, laakiin wax fara badan baa tixgelinteeda la yeelanayayo. Marar fara badan oo tallaabo la qaada waxaa la odhanayay danyartii baa lagu ciyaaraya. Raggii noocaa odhan jiray miyay danyartii wax ka badbaadiyeen maanta? Markaa suuqyadaa dib baa loogu noqonayaa, qorshahooda dib baa loogu noqonayaa, hanaankooda ay u dhisan yihiinna dib baa loogu noqonayaa, wakhtigeedana way.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.